Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Maanta ummaddu waa ay ka wada tagtay haddii la fiirsho ummatu dacwa. Hadda waxaa dacwada si sax ah ama sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaabka oo u waday dadka hadda ka agdhow waa tabliiq weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Sababta aan u leeyahayna wax kale ma ahan, waa dadka shawaaricda ummadda ka wacdiya, laakiin hadda shawaaricda wax ummadda ka wacdiya, ummadda ku dhex jawleeya waa ay yartahay. Yaakulu acaam wayamshi fi laswaaq, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam baa ahaa khayra ummah. Waxaan ku naqanay inaan macruufka isfarno, munkarka iska rabno, oo xumaatadii maanta ummad walba ay dhayalsanaysaa, yaa masaajidadale lagu soo aruuray, yaa ummadda aan u gargaarno. Diinka Ilaahay inaad meel la fadhiisata ma aha.